Beelweynta Hawiye ayaan rabaa inaan maantay gorgorod korka uga tuuro. Hadda wax kale maaha, waa gorgorod. Hawiyow, shaash iyo gorgorod qaado, shaash iyo gorgorod qaado. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij xasaasiyadiisa leh iyo xanuunkiisa leh ood maantay daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, jinnadii fardowsana ha ka waraabiyo. Intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Wixii xalay ka dhacay Liido Hotel Pearl Beach waxay ahaayeen wax laga xumaado oo qalbigu diido. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, xaqdarray ku dhinteen. Intii ku dhaawacantayna dhibka gacanka xaq daran ayaa u geysatay, Ilaahay ha u boogadhayo. Dowladdana waxaan leeyahay dadkii halkaa uu ku gaaray dhibku, haddii ay dawo gudaha ka helayaan ha lagu dadaalo. Haddii aanay gudaha dawo ka helaynin oo dad aad u dhibaataysan ay jiraan, meeshay dawo ka helayaan ha lala raadiyo. Walaalkay Yaasiinna waxaan leeyahay wixii xalay hoteelkaaga ka dhacay waxay ahaayeen wax laga xumaado. Wixii dhacay nabar xaq darro Allaha kaaga dhigo. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo ciidamada ammaanka, maadaama aanay ka hortag samaynin laakiin ay ka dabatag xoog la sameeyeen. Ayagana waxaan leeyahay intii dambe waa ku mahadsantihiin. Hase ahaatee dhacdada ayaan rabaa inaan kala qaado, laba weji inaan u kala qaado ayaan rabaa. Marka ugu horraysa hal dhaliil oo yar dowladdaan rabaa inaan u soo jeediyo. Marka labaadna beelweynta Hawiye ayaan rabaa ayagana dhaliil ku aadan inaan maaragtay u soo jeediyo. Intaanan labadaa dhaliilood gelin, daawade, waxaan kaa codsanayaa, waa naga wada dhexeeyaa muuqaalkan, danbow noo wada yahay, muuqaalka qabo, share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna kaawa haddii aad awoodee follow-da ku soo qabo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhagga, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu hoggaanka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay laba walxaato waa isku eg tahay. 15-kii Meey ilaa xalay waxaan haysannay, maasha Allah, amni wanaagsan lagu naalloonayay, shacabka Soomaaliyeedna qalbigoodu uu ku deganaayey, dowladdoodana ay ku ammaanayeen. Waxaase la yidhi waxaas day waxaa ka sokeeya day. Maalmaha dhowaa waxaan maqlaynay ciidamadii xasilintaa gadooday, mushaar la'aan bay ka gadoodeen. In kasta oo taliyaha xasilinta, Ilaahay ha sharfee, oo si wanaagsan oo sidii nin mas-uul ah u hadli lahay uga hadlay oo uu yidhi weligeed mushaar ha maqnaado, laakiin shacabkeenna inaan dhibaatayno lagama yaabo, amnigooda ayaan u taagannahay. Hadalkii nin taliyo ah intaan afkiisa ka maqlayey aniga shakhsiyaddayda igu qiimaha badan buu ahaa. Laakiin xalay wixii Liido ka dhacay markii loo fiiriyo waayaha dhowaa sidii ammaanku u wanaagsanaa iyo cabashada ciidanka, wax isku eg ayay noqonayaan. Wax isku eg markaan leeyahay, yaan warka si xun loo qaadanin, ayaga waxleeye kama wado, laakiin xoogaa in lasoo dhinac maray oo qalbijab Iyo isdhigasho iyo dabac ou imaaday ayay u muuqan kartaa. Marnaba ciidanka ayagaa waxa leeyay ma dhihin anugu, laakiin xoogaa maadaama dhaliil ay jirto in isdhigasho iyo dabac ou imaaday ayaa dhici karta. Waxaan leeyahay dowladda sharafta leh, ciidanka haddii cabasha jirto, ciidanka haddii cabasha jirto ha la cabasho tiro, oo waxa ay xaquuq u leeyihiin haddii cabasha ka jirto ha laga cabasho tiro. Dhanka kaleetood beelweynta Hawiye ayaan rabaa inaan maantay gorgorod korka uga tuuro. Hadda wax kale maaha, waa gorgorod. Hawiyow, shaash iyo gorgorod qaado, shaash iyo gorgorod qaado. Maxaan taa u leeyahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa nin Hawiye ah. Meesha maantay baatidu ku lacanayso ee amnigoodu xun yahayna waa dhulkaad degganayseen, deegaanadiinnana laguma hoydo in yar mooye. Haddana waxaa idiin dheeri ah 24-ka saac wiilkiinnii waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude wuxuu leeyahay: war garab ha lay siiyo, ha la i garab istaago, cadowga dalka ha la igala xureeyo, war ciidankeena saad iyo hub anigaa bixinaya, aniga ayaa wax walba ku qarash garaynaya, laakiin amniga dalka iyo kala dambaynta igala shaqeeya. Dhulkiinnii cadowga waad ka saari la'dihiin, amnigii iyo kala dambayntii waad ka shaqay la'dihiin, waad isjiijiidanaysaan. Haddii la aado xagga gobollada, gobolka Shabeellada Dhexe ka bilow, xowligii la dagaalanka khawaariijtu waa gaabtay. Yaa maantay nabad ah dhulka uu Harti Abgaal dego iyo dhulka Kabaale dego? Daa'uud ka bilow, waa eber. Dhulkan intaan Daa'uud xagga la gaarin, halkan Mataan degan yahay ee Balcad waa eber. Waa meesha maalin kasta saraakiisha lagu laynayo. Aan xagga usii laabta marka, Wacaysle wax yar waa degmada Ceeldheer iyo degmada Galcad, labada degmo gaararkoodana khawaariijtiyaa joogta. Mursade iyo Duduble warkood iska daa. Saleebaan wax yar ay dhaqdhaqaaqeen, ayagana waa fadhiisteen, baalaxooftadii hore ayay ahayd. Sacad, maasha Allah, dhulkoodu inta badan waa seef. Nimankii ugu dagaalka badnaa oo ugu xawliga badnaa waa Xawaadle, ayagana maantay ciqaabay ku jiraan, ciqaab oo inta dagaalkii joojiyeen ayaa lagu soo laba kacliyey. Asaa maalin kasta haldoorkooda hal la dilo iyo hal la wata laga dhigay. Maxaa idiin dahan marka? Cayrna ayagana dhul badan baa laga haystaa, dhaqdhaqaaq haba yaraadeena ma haystaan. Maxaa idiin dahan, Hawiyow? Hawiyow, maxaa idiin dahan? Maxaa dadnimo ku sheeganaysaan haddaadan cadowga calooshiina ku jira aad bannaanka gey karinaha ee maantay hubiya si aad dhaqaale la idiin ogol yahay? Goormaa dad noqon rabtaan? Goormee dad noqon rabtaan? War cadowga iska kiciya, cadowga iska kiciya. Ciidanaa la idiin ogol yahay, hubaa la idiin ogol yahay, saadaa la idiin ogol yahay. War isnooleeya. Intaa waa dardaaran iyo walaal jacayl. Mar kaleetood intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, jinnadii Firdowse Ilaahay ha ka waraabiyo, intii dhaawacee Ilaahay ha u boogadhayo. Ciidanka amnigana waxaan leeyahay, ka dabatag waxaa ka fiican ka hortag, ka dabatag waxaa ka fiican ka hortag. War dardaaranka qaata. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, Followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya.